بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka Rawdat Alanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar, kitaabka siirada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Darsigii lixaad baynu qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ka bilaabanayaa darsigeennu galabta haddii Ilaahay idmo binaa'u lbeyti wa qisatu taxkiim, dhisidii beytka ama Kacbada la dhisay dhismaheedii, iyo wa qisatu taxkiimi, qisadii yacni taxkiimka. Darsigii hore waxaynu ku soo qaadannay oo aynu kaga soo hadalnay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu barbaaray meeshii uu shaqada ka bilaabay iyo qaabkii nebigu uu u shaqeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxyaaluhu ka shaqayn jiray. Waxaynu kaloo soo qaadannay nebigu markii uu xoogaa koray oo weynaaday inuu ganacsi bilaabay. Markii hore ari buu raaci jiray, markii dambena ganacsi buu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasna waxa uu la joogaa adeerkii Abidaalib, Abudaalib buu la joogaa. Mucaamaladii hore markii adigu uu xoogaa soo baxay, markaa la ogaaday, waxaa markaa u dirsatay Khadiija ayaa u dirsatay ganacsi maalkeedii inuu uga shaqeeyo. Halkaasay isku barteen, kadibna iyadu guursaday. Kadibna sheikhu wuxuu inoo tilmaamay waqtigay guursadeen iyo qaabku u doonay iyo qaabkii ay isku barteen iyo sifaadkii ay nabiga ku dooratay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaynu kaloo soo qaadannay carruurtii nebigu uu dhalay iyo ciddii u dhashay inay ahayd Khadiija, carruurta cidda u dhashay oo dhan marka laga reebo Ibraahim. Ibraahim waxaa u dhashay Maariyatulqibdiya, gabadhii la odhan jiray oo addoonta ahayd. Inta kalena waxaa u dhashay Khadiija oo ahaa lix qof oo saddex wiil iyo saddex gabdhood ah. Wiilashu iyagoo yaryar bay kulli geeriyoodeen oo saqiiro ah, gabdhuhuna way soo gaareen islaamkii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faadimo ma ahane, carruurtiisuna way ka hormareen inta kale oo dhan, Faadima oo 6 bilood ka dambaysay ma ahane. Arrimahaasaynu soo qaadannay. Wuxuu sheekhu darsigan galabta ku soo qaadanayaa binaa'u lbeyt wa qisatu taxkiim. Kacbadii markii la dhisaayey iyo qaabkii loo dhisay iyo qisadii taxkiimka markii ay Quraysh isqabteen ama markii dadkii markaa qabaa'ishii Carbeed markay isku qabsadeen dhagaxa cidda saaraysa Kacbada, dhagaxa Xajarul Aswadka ah. Waa dhagax si gaar ah loo sharfo weeye, li'anna waa dhagax jannada laga keenay. Sidaa daraaddeed markaa madaxda Qureysheed way isqabteen, waxay ku doodeen markii Kacbada la dhisaayey, ilaa waa la dumiyey, ciddii saari lahay, qaabkii marka ay u heshiiyeen iyo ciddii ka dambaysay qisada iyo taxkiimkeediina waa laga hadlayaa. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa taariikh nololeedkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla albactha, intaan nabiga la soo dirin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan risaalada lagu soo dejinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii uu lahaa iyo noloshiisii uu soo maray ayaa laga hadli doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu marka: Siiratuhu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga siiradiisii iyo taariikhdiisii uu soo maray qabla albacthati, intaan lasoo bixin ka hor, intaan lasoo dirin oo aan waxyiga lagu soo dejin. Nasha'a, nabigu wuu barbaaray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Cafwan, saxralahada, cafwan, wuxuu haa binaau lbeyt wa qisa taxkiim waynu sheegnay. Haa, casharka anaa xagga anaa u booday, warqadda xagga jidhay. Marka walamaa balaqad wey, ha walamaa markii balaqad, markii ay gaadhay, sinuhu, nabiga da'diisu markay gaadhay sala allahu calayhi wasalam, 35 sanatan, 35 sano. Waxaynu soo qaadanay awal nabigu markuu 20 sano gaaray waxaa dhacday dhacdadii loo yaqaanay xarbulfujaar soo qaadanay iyo xilfulfuduul iyo hadda waxaynu qaadanaynaa binaa'u lbeyti wa qisatu taxkiim. Walamaa markii balaqad ay gaadhay, macnaha sinuhu, da'diisu markay gaadhay nabiga sala allahu calayhi wasalam, 35 sanatan, 35 sano markii uu nebigu gaaray. Walamaa markii balaqad ay gaadhay sinuhu, nabiga da'diisu sala allahu calayhi wasalama, 35 sanatan, 35 sano, jaa'a waxaa yimid saylun, daad, roob baa da'ay. Marka daad baa soo rogmaday, daadkaasoo jaarifun, wax halaaga ama wax baabi'iya. Jaarif waxaa la yidhaahdaa biyaha daadka ay markii ay wax baabi'iyaan wey, guryaha iyo xayawaanaadka iyo geedaha iyo markay dukumdaakum ka dhigaan ayaa jaarif la yidhahdaa. Jaa'a waxaa yimid saylun, daad baa yimid, daadkaasoo jaarifun, wax burburinayo, baabi'inaya. Sadaca wuxuu burburiyey ama wuxuu dumiyey judraana alkacbati, kacbada derbiyadeedii, derbiyadii kacbada ayuu dumiyey. Wa kaanad, waxayna ahayd kacbadu, qad wahanat, mid la jilicday oo la tabar yaraatay, min qabli, liajli xariiqin, dab qabsaday darteed ka hor, xilligaa daadkaasuu qaaday ka hor dab ku dhacay oo gubay ayaa markaa tabar yareeyey. Fadurad, waxaa markaa loo dhibaato geliyey Qurayshun, Quraysh, ilaa binaa'ihaa, dhisideeda inay dhisaan, inay kacbada dhisaan, min jadiidin, yacni mar cusub, yacni cuseeb iyadoo ah yani marka in la cusboonaysiiyo oo la bedelo kacbada. Wa qararuu, waxay go'aamiyeen Quraysh, an laa yudkhiluu, inaysan gelin, fii nafaqatihaa, kharashka lagu dhisayo oo kacbada lagu dhisaayo, ilaa dayiban, maal xalaala mooye wax kale inaysan gelin. Falaa yadkhulu, inaysan gelinin, falaa yudkhilu, inaysan gelinin, fiihaa, dhexdeeda, mahra baqayin, haweenay jirkeeda ka ganacsata maalkeeda. Mahrigu maaha kii xalaasha aha marka meherkii loo qabanayay xaal maalka ahaa, ee waa midka haweenka maaragtay markaa waxa weeyaan zunaada ah oo zinada ku dhaca xoolahay qaataan wey, wayna samayn jireen. Maalkaas wixii laga soo ururiyo ilay waa dan caama weeye. Kacbadu waa meel caam ah, lacagta iyo kharashka lagu soo dhisaayo qabaa'ishii dadka laga soo ururinaya. Sidaa darteed marka waxay go'aan ku gaareen oo ka tashadeen inaysan gelinin dhismaha kacbada, anlaa yudkhiluu, inaysan gelin, fii nafaqatihaa, kharashkeeda, ilaa dayiban, Ilaa maalan xalaalan, maal xalaala waxaan ahayn. Falaa yudkhilu, inaysan gelin, fiihaa dhexdeeda, mahra baqayin, haweenay dhilaysatay maalkeeda, xoolihii ay ku qaadatay xumaanta zinada, walaa bayca riban, iyo beecii ribada ahaa, maalkii ribada ahaa. Oo Qurayshi markaasi gaalay ahaayeene, inay xaaraanta iska ilaaliyaan maxaa ku kallifay marka? Inay xaaraanta iyo xalaashi kala soocaan maxaa ku kallifay marka? Waxaa ku kallifay, waxay haysteen baa lay diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qaybo ka mid ah ayay haysteen oo ay ku dhaqmi jireen. Marka waxay marka go'aan ku gaareen oo qarireen Kacbada, maadaama ay tahay meel caalamkao dhan ka dhaxaysa oo guri cibaado ay tahay oo beyd Ilaahay uu yahay, waxaasoo dhan way ogyihiin, way la socdaan, inaysan maal xaaraana ku dhisin. Walaa madlamata axadin, maal la soo dulmiyey axad laga soo dhacayna inaan lagu dhisin. Arrinkaasay go'aamiyeen. Wahaabuu, macnaa way ka haybaysteen, haddana waxay ka haybaysteen ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisii ayay ka haybaysteen, calaa hadmihaa, duminteeda korkeeda. Hadday dumiyaan Kacbada, waxay ka baqeen in ciqaab Ilaahay ku soo dego oo cadaab uu asiibo bay ka baqeen. Markaasay ka joogsadeen, waa iska daayeen. Fa qaala, wuxuu yidhi Alwaliid ibnu Lmuqiira, ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Lmuqiira ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yuhliku, ma halaago, almuslixiina, kuwa wax hagaajiya. Dadka wax hagaajiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaago. Uma intaa kadib bada'a, wuxuu bilaabay Waliid, waa ninkaa garanaysaan oo Qur'aanka ku soo degay wey, kii shiqibka ahaa wey, oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gaarsiiyey in lagu tilmaamo kolan, yacni waxaan maaragtayna fitno badan oo shiqib ah oo dhib badan. Nabiga ayuu aad u dhibi jiray sala Allahu alay wasalam, aad buu u dhibi jiray, dhibaateyn jiray. Meelo badan baa Qur'aan kusoo degeen, Suurat Almudathir iyo Suurat Alqalam iyo suuradaha hoose oo makiga Ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Ninkaasaa marka wuxuu yidhi, way aaminsanayeen marka Ilaahay subxaanahu wa tacala, way aaminsanaayeen moogta, laakiin waxay caabudi jireen asnaam iyo shirkiyaad, ayagoo mararka qaarkood Ilaahay cibaado siinaayo, haddana waxay ugu dhex dari jireen waxyaalo asnaam ay caabudaan. Ay odhan jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, bay odhan jireen. Marka la yidhahda maxaa waxaan u caabudaysaan, maxay odhan jireen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, saasay odhan jireen. Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Waa baadi markaas soo jeeda. Wuxuu yidhi marka ninka la yahay Waliid bnu Muqiira: ina Allaha, Ilaahay, laa yuhliku, ma halaago, almuslixiina, kuwaas macnaha wax hagaajinaya. Ilay Kacbada waxaan u duminaynaa inaan dhisno wey. Haddaan la dumina lama dhisi karo. In la dumiyaa ka horraysa. Marka dhulka la dhigo, markaasaa asaaskeedii laga soo bilaabaya iyo qaabkii loo dhisi lahaa. Marka duminta aan duminayno waa wasiilo aan u marayno inaan hagaajinno weeye oo dhisno, maadaama ay u baahatay in la hagaajiyo. Uma markaa bada'a, wuxuu bilaabay, yahdimu, inuu dumiyo asagu. Marka iyagii ka istaageen, fatabicuuhu, way raaceen marka, way ku raaceen, fii hadmihaa, duminteeda. Markii ay ogaadeen inaan wax dhibaataa soo gaarin asagii, markay ogaadeen ayay waxay ku raaceen fii hadmihaa, duminteeda, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, bihaa iyada, ilaa qawaacidi Ibraahiima, aasaaskii Nebi Ibraahim uu dhisay. Suurat Lbaqara Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay qawaaciddii iyo asaaskii meeshii laga soo bilaabay, meesha foundationka u taqaaniina ama asaaska, macnaha dhismaha. Halkaa markay gaareen oo ahaa asaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, suma markaasay akhaduu, waxay go'aansadeen, waxay guda galeen, filbinaa'i, dhisid inay dhisaan. Wa khasasuu, waxayna u khaas yeeleen, likulli qabiilatin, qabiilo kasta waxay u gaar yeeleen, jus-an, qayb oo minhaa iyada ka mid ah, dhismaheeda ka mid ah. Ilay waa shaqcado moogtahay dhismaha. Waxaa la yidhi qabiil hebel waxay qaadanayaan shaqcaddaasi qaadanayaan, qolona shaqcadda xagga xigta, qolo shaqcadda xagga xigta.
Qola dhinaca kale, qole waxay qaadanaysaa saanqaafkii wixii lagu dadi lahaa, waxyaalahaas waa la qaybsamay, kharashkii waa la qaybsamay. Qayb walba waxaa loo diray jus mucayana, jus mucayana ayaa loo diray, yani qolo walba wey. Wa khasasuu waxay u gaar yeeleen likulli qabiilatin qabiilo kasta jus-an qayb minhaa oo kacbadii ka mid ah. Wa kaana alashraafu waxay ahaayeen madaxyaweyntii ama ashraaftii iyo madaxdii, yaxmiluuna way xambaarayeen alxijaarata dhagxaantay xambaarayeen, calaa acnaaqihim qoorta ayay ku xambaarayeen, korkeeday ku xambaarayeen. Wa kaana rasuulullaahi rasuulkii allana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo wa camuhu adeerkii alcabbaasu adeerkii Cabbaas, fii man bay ka mid ahaayeen cid yaxmilu xambaaraya, kuwa yacni xambaaraya dhagxaanta kacbada lagu dhisaayo ayay ka mid ahaayeen. Wa tawallaa waxaana tawaliyey oo lagu wareejiyey albinaa'a dhismaha kacbada waxaa tawaliyey umuuraheeda oo la wareegay bannaa'un fuundi ama injineer waxaa tidhahdo, fuundigaasoo waa fuundidhe, fuundigaasoo ruumiyun oo ah ruumi ah, ha rumaaniyiinta ka mid ah reer Shaam. Ismuhu magaciisana waxaa la odhan jiray Baaquum, magaciisa Baaquum baa la odhan jirayoo markaa wuxuu ku noolaa makuu joogay, marka asagaa loo xil saaray weeyaan. Wadaaqad waxaa ciriiryantay markaa, waxaa markaa ciriiri noqotay bihim, yacni Quraysh waxaa ku ciriiryantay oo ay yacni ka tabar yaraadeen annafaqatu kharashki, kharashkaasoo addayibatu wanaagsan, xalaal adhe, kharash xalaal ah, can itmaamihaa taamyeelidda lagu taamyeelayo lagu dhammaystirayo calaa qawaacidi Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, yacni qawaaciddii meeshii uu macnaha aasaaskii uu ka soo bilaabay kacbada, meeshuu ka soo bilaabay. Fa akhrajuu markaa waxay bixiyeen, waxay saareen Quraysh minhaa kacbada xaggeeda naxwa sitati adrucin, ilay xoolaha xaaraan tahay waa tiro badan yihiin maalka xaaraanta, ila jaahiliya lagu jira xilligaa, islaamku ma soo gaarin maalka la dhaco iyo kuwa xumaanta iyo sunaad, macnaha sunaadu ay helaan, iyo kuwa maaragtay khamaarka lagu qaato, iyo kuwa ribada, iyo kuwa maaragtay lasoo kala dhaco maaragtayna waxa weeyaan dulmiga. Xooluhu macnaha xaaraantu waa intii la doono wey. Ayaguna waxay go'aan ku gaareen maal xaaraan ah inaysan maal xaaraan ah inaysan ku darin kacbada dhismaheeda. Sidaa darteed waxay kalliftay marka kacbadii dhismaheedii maalkii xalaashaha inuu qaadi waayo, uu ka yaraado. Marka maxaa dhacay? Fa akhrajuu waxay ka bixiyeen minhaa kacbada xaggeeda naxwa sitati adrucin, yacni wax la eg lix dhudhun. Lix dhudhun taqriiban waa 3 mitir meelaha wey baa lagu qiyaasaa qadarkeeda, aduu meelaha ku dhowaad, wax yar ha iska dhinto ama wax yar ha dheeraato meelaha, laakiin macnaha booska loo soo qaato waa labada dhudhun bay waxay ku qadari jireen. Macnaha labada dhudhun, dhudhunku waa intaa wey, suxulka inta ka tus bay waxay ku qadari jireen labadiisa 1 mitir. Marka maxay noqonaysaa? 3 mitir. 3-daa mitir marka derbiga marka ay dhinacan ka soo mariyeen oo geeska ah iyo kacbada meesha laga bilaabay intaa u dhaxaysa, fuqahadu marka la dawaafayo xajka way isku furan tahay meesha. Marka meesha way furan tahay, lamana mari karo, mamnuuc wey, qofka xajkiisu ma ansaxayo. Weliba xajka dawaaful ifaadaha loo yaqaano oo rugniga ah, arkaanta xajka ka mid ah, yacni qofka xaajiga markuu dawaafaayo hadduu suryadaa yartaa ka duso oo maaragtay 3 mitir ah, xajkiisi maba ansaxayo lale, lianna rugni dhan baa jabay. Waxaa la rabaa dawaafku inuu soo maro dhinaca muska inuu ka soo maro, ha meel yar oo laakiin labada dhinac baa ka banaanta, soo maha? Xijru Ismaaciil baa loo yaqaan, soo maha? Ha, maya, waaga xilligii hore, waaga iyagu ay dhisayaan baan ka hadlaynaa. Ha, xilliga iyagu ay dhismaha samaynayaan way furneed, waa la furay. Meesha qadarkeedu intee leegyahay? 3 mitir miya ka yadhahay? Ha, waa deer yar oo gaaban, soo maha? Ma 1 mitir bay ka dhigeen? Maye, 3 mitir buu ahaa markii hore. Ha, dhismaha, ha, dhismaha meelaha, dhismaha sax wey. Ha, Marka wuxuu yidhi sheekhu: fa akhrajuu, waxay bixiyeen, minhaa, Kacbada xaggeeda waxay ka bixiyeen, naxwa 6 adrucin, 6 dhudhun wax la eg oo min jihati shamaali, dhinaca waqooyiga kaga beegan Kacbada waqooyigeeda, ashamaal. Wa banow, way dhiseen, calayha, korkeeda, jidaaran, derbi, qasiiran, gaaban, derbi gaaban bay ka dhiseen intaa yartaa ila kharash ba ka yaraaday. Calaamatan, calaamad buuna u yahay, annahu asagu min alkacbati, inuu Kacbada ka mid yahay. Derbiga waxaa loo dhisay waxa weeye inuu ka mid yahay Kacbada, laakiin kharash yari looga tegay darteed. Sidaa daraaddeed marka wabanow, way dhiseen, calayhaa, meeshaa yartaa gaaban, jidaaran, derbi bay ka dhiseen, qasiiran oo gaaban dheh, calaamatan, calaamad ahaan bayna u dhiseen, annahu isagu min alkacbati, inuu Kacbada ka mid yahay. Wa haadaa kaasina aljuz'u, waa qayb, huwa isagu almacruufu, waxaa loo yaqaanaa, bilxijri, xijrigaa loo yaqaanaa, iyo walxadiimi ama xadiim. Xadiimku waa derbi weeye. Xadiimku xagga luqada waa derbiga laga wada ama jidaarka wax la yidhahdo. Marka waxaa loo yaqaanaa xijriga ayaa loo yaqaanaa. Kutub fuqahada markaa arkayso xijrigaas ku magacaabaya, laakiin caamadu badana waxay u yaqaaniin oo magaca caan baxay Xijru Ismaaciil bay u yaqaaniin. Walamaa wasala, markuu gaaray, albunyaanu, dhismihii markuu gaaray, ilaa mawdici alxajari, booskii dhagaxa, xajarkii al aswadi ee madoobaa. Xajarul aswadku isagu dhagxaantan kama mid ahaa, waa dhagaxa jannada laga keenay wey. Marka halkaa malak baa keenay, Ilahay malaa'igtiisa ka mida subxaanahu wa tacaala, waana xajarul aswad weeyo, waa dhagaxa ay xujadu soo taabtaan wey markii aada xajiga waqtiyaashaas la keenaa ama ka horba, khilaaf baa ku jira. Markii marka dhismihii uu maraayey meeshii xajarul aswadka la dhigi lahaa, araada, wuxuu doonay, kullu ra'iisin, madax kasta ama ugaas kasta dheh ama nabadoon kasta ama oday kasta oo yacni qabiil matala ayaa wuxuu markaa hindisay oo doonay an yatasharafa, inuu asagu ku sharafoobo, biwadcihi, dhigistiisa, fii makaanihi, booskiisa, in la yidhahdo hebel, qabiilka hebel yidhaahdo odaygoodii ama nabadoonkoodii baa dhagaxii xajar aswadka wuxuu dhigay meeshaa dhigay. Marka khilaaf baa imaanaya marka dhacay. Wuxuu doonay marka an yatasharafa, inuu ku sharafoobo, isagu uu sharaf ku yeesho, biwadcihi, dhigistiisa, fii makaanihi, booskiisa. Fa waqaca, waxaa markaa dhacay, baynahum, dhexdooda waxaa dhacay, atanaasucu, muran, iyo walkhisaamu, dood. Tanaasuc iyo khisaam waa isku macno wey, waa muran iyo dood. Maxaa farqiga udhexeeya saa wey? Marka waxaa ka dhex dhacay buu yidhi, waqaca waxaa dhacay, fa waqaca waxaa dhacay, baynahum, dhexdooda, atanaasucu, muran, iyo walkhisaamu, dood. Wastamara, wuu daa'imay, 4 ayaamin, murankii wuxuu soconayay 4 maalmood. Waxaana markaa la isku handadayaa sida loo kala tun weyn yahay, loo kala xog weyn yahay. Ilaa ragga marka qabiil walba iyo odaygooda waa la kala xogaa, waa la isku xog sheeganaya, maogtahay? Qabiil kastana waxay rabaan ninka asaga matala ama iyaga matala inuu dhagaxa asagu meesha dhigo. Xaaladdii waa kharaaratay marka, dhiig in la daadiyay gaadhay, la isku dilo meeshii, la isku laayo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fa waqaca, waxaa dhacay, baynahum, dhexdooda, atanaasucu, muran, iyo walkhisaamu, dood. Wastamara, wuu daa'imay doodii iyo murankii, 4 ayaamin, 4 maalmood, aw amase khamsatan, 5 maalmood. Wakaada, wuxuu sigay murankii iyo doodii, yataxawalu, inuu isku bedelo, ilaa xarbin, dagaal, dagaalkaasoo daamiyatin, dhiig leh, dagaal dhiig lagu daadiyo inuu isku bedelo, hubka iyo warmaha la isku soo qaato isku bedelay, fil xarami, xaramka dhexdiisa. Meeshuna waa xaramkii wey. Way aaminsan yihiin in xaramka dhexdiisa lagu dagaalamo inay xaaraan tahay. Ilaa laakiine anna Abaa Umayata ibn Almugiirati Almakhzuumiya, ninkii la odhan jiray Abaa Umaya ibn Almugiirati Almakhzuumiya, ninkii la odhan jiray ayaa tadaarakahaa, wuxuu haleelay, wuxuu gaaray, bixikmatin, xikmad buu helay. Arrin xikmad ah ayaa qalbigiisa ku soo dhacay oo wax lagu xallin karo, mashaakisha lagu xallin karo iyo dhibaatada taagan. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninkaasu, asanna rajulin, ninka ugu da'weyn, fii Qurayshin, Quraysh ninka ugu weyn buu ahaa xagga da'da. Faqtaraxa, wuxuu markaa soo jeediyey asagu markaa wuxuu iqtiraaxay oo bilaabay, soo jeediyey markaa tala ahaan, calayhim, korkooda wuxuu u soo jeediyey, An yuxakimuu inay macnaha an yuxakimuu inuu kala xukumo awala rajulin, ninka ugu horreeya, yadkhulu soo gala, calayhim korkooda, min baabilmasjidi, albaabka masaajidka, ninka ugu horreeya oo soo gala inuu kala xukumo, cidduu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ka dhasho, ninkii meeshaas soo gala, isagoo hadda miyuuna og yahay ka war hayaa waa maysu maaha, cidduu doona ha ahaado, waa ku nasiibsanaynaa. Cid alla ciddii halkaa ilninkaas soo gasha baan odhanaynaa, talada u dhibaynaa, cidduu doona ha u dhibo, waana in aan ku heshinnaa. Go'aankaasu gaaray, waana sidaasuu door biday. Markaa wuxuu yidhi faqtaraxa, wuxuu soo jeediyey, calayhim korkooda, an yuxakimuu, inuu kala xukmiyo, kala saaro, awala rajulin, ninka ugu horreeya ee yadkhulu u soo gala, calayhim korkooda, min baabilmasjidi, albaabka masaajidka ka soo gala. Faqabiluu, way aqbaleen, daalika arrinkaa, wattafaquu, wayna ku heshiiyeen, calayhi korkiisa, arrinkaasaa lagu heshiiyey, go'aan ba laga gaaray. Wa kaana wuxuu ahaaday, wa kaana waxaa ahaaday, min qadari illaah, wa kaana wuxuu ahaadhe, min qadari illaahi, Ilaahay qadarkiisii wuxuu noqday, anna awala man, qofka ugu horreeya ee dakhala soo galay, bacda haada alqaraari, bacda haada alqaraari, qaraarka iyo go'aanka kadib, ninkii ugu horreeyey oo soo galay wuxuu noqday huwa isagu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay buu noqday, sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkii Ilaahay buu noqday. Falama markaasna dee nebi maha, ogow, marka waa nin dhallinyaraa, 35 jir buu markaas, 5 sana oga dhiman markaas waxyigi, laakiin muxuu ahaa? Nin Quraysh oo dhan macnaha waxa weeye ay ixtiraamaan, qabaa'ish oo dhan u siman, cadaalad badan, akhlaaq badan, dhaqan wanaagsan, yacni waxa weeyaan xikmad badan, muru'a leh ayuu ahaa, shajaaca leh, cifo leh, zuhdi leh, qanaaco leh, xilmi leh, sabir iyo dulqaad badan buu ahaa, aad u wanaagsan. Way macnaha ixtiraami jireen Quraysh oo dhan, way isku raacsanay ninka akhlaaqdiisa, cidna kama marin jirin markaa, sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka wuxuu noqday Nebi Maxamed buu noqday, sala allahu calayh wasalam. Falamaa markii ra'owhu ay arkeen, hatafuu, way qayliyeen, mashxarad, qabaa'ishii oo dhan meesha joogaan waa la qayli, marka waa loo dhawaaqay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haada alamiinu, haadaa kani alamiinu, waa kii aaminka ahaa weeye, radiinaahu, raalli baanu ku noqonnay, haadaa kan Muxamedun ee Muxameda, Muxamed raalli baan ku nahay. Kulli qabaa'ishii oo dhan aad baana loogu farxay arrinkaa isaga. Qolo walbana waxay aaminsan tahay inuu cadaalad samaynayo, uusan dulmi iyo xaqdarro samaynayn ninka. Markii hore xoogaa waa la baqbaqsanaa, laakiin asaga aad bay ugu qanceen wey. Falama intahaa, markuu soo gaaray nebigu sala allahu caleyh wasalam, falama intahaa, markuu soo gaaray, ilayhim xaggooda markuu soo gaaray, oo wa akhbaruu ay u warrameen, u sheegeen, alkhabara, khabarkiina ay u sheegeen, akhada, wuxuu qaaday markaa nabigu sala alla alay slam, asna dee nin xikmad badan buu ah mogta, oo arrintaa ka bixi kara oo gartaa geli kara. Akhada, nabigu wuxuu qaaday, ridaa'an, go' buu soo qaaday, go' buu soo qaaday nabigu sal ly slam. Wa wadaca, go'i buu wuxuu dhigay, go'i buu dhigay dhulka, wadaca, wuu dhigay, dhulkuu fidiyey, fiihi dhexdiisa wuxuu saaray dheh alxajar alaswada, dhagaxi madoobaa. Akhada, nabigu wuxuu qaaday, ridaa'an, go', wa wadaca, go'i markaa macnaha wadaca wuxuu saaray dheh, fiihi go'a dhexdiisa ayuu wuxuu saaray alxajar alaswada, dhagaxi madoobaa, xajarul aswadkii ayuu saaray. Wa amarahum, wuxuuna amray, wuxuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam, an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid kasta oo minhum iyaga ka mid ah, qabiil kasta, malaa afar qabiil bay ahayn mogtahay. Wuxuu markaa amray an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, yani oday dhaqameed kasta oo minhum iyaga ka mid ah, bidarafin, dacal ama dhinac, min alridaa'i, oo go'a ka mid ah. Qabaa'ishii adigu geeskan qabo, idina geeskan qabta, idinkuna geeska, idinkuna geeska, saasuu amray. Wayarfacu, wuu kor yeelay markaa. Falamaa markii wasala uu gaaray alxajaru, dhagaxii, alaswadu madooba, ilaa mawdici, booskii la saari lahaa, akhadahu nabiyu, nabiga ayaa qabtay sala allahu calayh wasalama, biyadihi, gacantiisa ayuu ku qabtayo, wawadacahu, wuu saaray, fii makaani, booskiisii nabigaa saaray sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa kaana, wuxuuna ahaa arrinkaa, xallan, xal buu ahaa, xasiifan, oo qurux badan, yacni aad u wanaagsan oo jayid ah buu ahaa. Radiya, wayna ku raali noqdeen, bihi isaga, aljamiic, dhammaan dadkii Arrinkaa markay arkeen way ku raali noqdeen, li'anna maxaa yeelay cid gaara markaa meeshii ma saarin wey, cid gaar ah oo khaas ah yacni arrinkaasi meeshii ma saarin wey. Aad baa markaa loogu bogay, marka way ku raali noqdeen wey. Arrinkaa marka markuu dhammaaday arrinkaas markuu dhammaaday marka wuxuu yidhi sheekhu walxajaru laswad, marka xajarka aswadka ah ama dhagaxa aswadka ah, shukran. Wuxuu yidhi walxajaru laswadu, xajarulaswadku yartaficu wuxuu ka sarreeyey can ardi lmadaafi, soma jeedid, yacni arlada ama dhulka la dawaafo wuxuu ka sarreeyaa mitran, 1 mitir iyo wa nisfa mitrin iyo mitir barki, 1 mitir iyo bar, mitir iyo bar, 1 mitir iyo bar ama 3 dhudhun waxa loo yaqaano. Iyadana kutubta qaar baa saas macnaha ku qora riwaayaadka. Wuxuu yidhi marka walxajaru laswadu, dhagaxa madow xajaru aswadku yartaficu ka sarreeya can ardi almadaafi, arlada iyo dhulka la dawaafayo mitran, 1 mitir iyo wa nisfa mitrin iyo mitir barki. Ama albaabu, ama albaabka kacbadu faqad rafacuu way kor yeeleen naxwa mitrayni, 2 mitir wax la eg, xataa laa yadkhula si uusan u gelin ilaa man qof mooye araaduu ay doonaan. Kacbada hadda ilinka laga galo albaabadan oo kale maaha, 2 mitir oo kale korkooda baa albaabka laga galaa, jaranjara marka lagu fuulaa, jaranjaro baa lagu fuulaa. Waxay sameeyaan marka dadka akhyaarta ama sida madaxda oo kaleeto iyo odayaasha maaratana ay maarata ixtiraamayaan oo kaleeto iyo waa loo furaa, jaranjarahaasuu ku fuulayaa, markaasuu kacbada daakhilkeeda saa u gelaya. Kacbadu ile waa qol yar wey. Ama laakiin dadka danyarta oo doonaya kacbada inay dawaafaan iyagu waan ka maarmi karin, meeshaan xijriga loo yaqaan halkaasay galaan, ilay kacbaday ka mid tahay soo ma ya kacbaday ka mid tahay, waa qayb ka mid ilay macnaha kacbada daakhilkeeda ma geli karaan, looma ogola soo maha. Waxay sameeyaan kacbadii inay galaan oo ku cibaadaystaana way rabaan. Waxay sameynayaan markaa meesha yartaa oo xijriga ah loo yaqaano ama xidaamka loo yaqaano, halkaa meeshaasay gelayaan, halkaasay marka cibaadaystaan way. Jiha alle jihadu doon u tukanaya, dhinacay ka jirtaba ya. Qibladu horta waa qolka kacbada wey. Adigu dhinaca ka jirtid, dhinaca ka jirtid baa iyada kusoo qaabilaysaa. Haddaa adigu xagga aad jidho ya may halkaasuu ku ducaysay, ku caabudayay Ilahay, ku caabudayay subxana wa tacala gudaha wey. Ha iyo derbiyado derbigeedoo dhan waa wada qiblo wey, dhinaca dunta u jeeso waa wada qiblo wey. Xiliyaha ama daaha lagu xiraayo oo kale laga bedelaayo ama bisha Muxaram oo kale bay furaa meelahaas, yani taariikhda macnaha hijriga bisha kowdeed oo kale. Hadda waa dad, ha waa sax, waa loo furi karaa, ha waa dad gaara, dadko dhan maaha laakiin. Wuxuu yidhi marka ama albaabu, ama albaabku faqad rafacuu way kor yeeleen naxwa mitrayni, 2 mitir, xataa laa yadkhula si uusan u soo gelin ilaa man cid mooye araaduu ay dooneen, cid iyagu ay rabaan mooye. Wa ama aljudraanu, amaa derbiga fa rafacuuha way kor yeeleen, derbiga kor bay u qaadeen 18 diraacan, 18 dhudhun, 18 dhudhun, 18 dhudhun ya ha macnaa korhaa 18 dhudhun weya, waa 9 mitir. Ha wa kaanad waxayna ahayd calaa nisfin macnaha min dalika, wa kaanad waxayna ahayd calaa nisfin kala bar min dalika arrinkaas ha awal horay. Wanasabuu markaa way wanasabuu waxay way taageen fii daakhili lkacbati, kacbada gudaheedana waxay ku taageen sittata acmidatin, lix tiir, lix tiir fii safayni oo laba saf ah. Kacbada dhexdeeda lix tiir baa ah oo saddex tiir iyo saddex tiir ah oo laba saf wey. Suma markaa kadibna saqafuuha saanqaaf bay saareen Calaa irtifaaci 15 diraacan, 15 dhudhun, macnaha waxa weeyaan koryeelideeda ka kor marka kor yeeleen ayay dabooleen. Wa kaanad waxayna ahayd min qabli, ka hor intaa xilliga, biduuni saqafin, yacni saqaf la'aan bay ahayd, saqaf la'aan iyo walaa camuudin, tiir la'aan. Xilliga ay iyagu ay dhisayaan ka hor tiirarna ma lahaan jirin Kacbadu, saanqaafna ma lahaan jirin. Ilahay amarkii waaya. Siiratuhu sala allahu alayh waali wasalama qabla albictha, nabiga sala allahu alayh wasalama siiradiisii intaan la soo saarin ka hor, intaan nabiga lasoo dirin, lasoo bixin. Nasha'a, nabigu wuu barbaaray sala allahu alayh wasalama, mundu laga soo bilaabo sibaahu, yaraantiisii, yacni sabinimadii laga soo bilaabo. Saliima alcaqli buu barbaaray, isagoo caqligiisu uu fayow yahay, waafira alquwaa, isagoo yacni awooddiisu ay buuxdo, nasiiha aljaanibi, dhinaciisu uu hufan yahay, nadiif yahay. Fataracraca, nabigu wuu barbaaray, wuu koray sala allahu alayh waali wasalama, wuu koray, arrinkaas ku koray. Wa shaba, nabigu wuu shabaaboobay, yani wuu koray. Wanadaja, wuu bislaaday, nabigu wuu bislaaday. Walxaal huwa isagu uu yahay jaamicun mid yacni ururiyey ama kulmiyey lisifaati alxamiidati, tilmaamaha la mahadiyey. Ha, sifaadka yani la mahadiyey ayuu nabigu yani waxa ururiyey wey, ayuu kulmiyey. Iyo washiyami nabiila, shiyamkuna waa sifaat, waa tilmaamo, tilmaamihii annabiilati ee sharafta badnaa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalama diraazan, yani nooc ahaan, nooc buu ahaa rafiican, yani rafiic oo sarreeya, yani aad u sarreeya, min alfikri, xagga fikirka. Fikirkiisu wuxuu ahaa assaa'ibi, mid yani fikirka asiiba. Ya miyaan ku soo celiyaa? Nasha'a, nabigu wuu barbaaray sala allahu aleyh wasalama mundu laga soo bilaabo sibaahu, yaraantiisii, saliima alcaqli, isagoo caqligiisuu fayoo yahay, waafira alquwa, isagoo yani waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan uu buuxo, yani awooddiisa yani uu buuxo wey. Nasiiha aljaanibi, isagoo marka waxa weeyaan dhinaciisu uu yahay yani nadiif uu yahay. Nasiiha aljaanib, yani dhinaciisu uu yahay yani mid waxa weeyaan nadiif oo daahir ah. Fataracraca, nabigu wuu barbaaray, washaba, nabigu wuu shabaabay, wuu koray, macnaha wanadaja, wuu bislaaday. Walxaal huwa isagoo jaamicun uu yahay mid jamcinaya lisifaati, tilmaamihii alxamiidati la mahdiyey, iyo washiyami, iyo tilmaamihii annabiilati ee sharafta lahaa wey, wanaagsanaa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu diraazan rafiican, nooc yacni sarreeya, min alfikri, xagga fikirka. Fikirkiisu wuxuu ahaa assaa'ibi, yacni fikir wax asiiba ayuu lahaa, iyo wanadari, fiirfiirin, assadiidi, toosan, eegmo toosan. Wa misaalan, tusaale buu ahaa nihaa'iyan, kama dambays ah. Wax walba oo wanaagsan wuxuu ahaa tusaale kama dambays ah, yani aan laga dambayn, fii makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda sharafta la wanaagsan, wa maxaasini alkhisaali, iyo walxaha toosan oo wanaagsan iyadan suuban. Imtaaza, nabigu wuxuu la socmay oo la keliyoobay bisidqi, runnimo, waalamaanati, ammaano, waalmuru'ati, muru'o, muru'a yani dadnimo iyo karti wey. Muru'ada waxa weeyaan waa dadka aan yani waxyaalaha malaayacniga ku dhicin wey, dhacdhicin oo maaratana qofka muru'ada le, akhlaaqda le wey. Saaxib alakhlaaq ba la almuru'a, saaxib almuru'a. Washajaacati, iyo geesinimo, waalcadli, iyo cadaalad, waalxikmati, iyo xikmad, waalcifati, dhowrsanaan, wazuhdi, iyo adduunya nicid, adduunyada ayuu ka zaahida nacay, waalqanaacati, iyo qanaaco, waalxilmi, iyo dulqaad, wasabri, iyo adkaysi, washukri, iyo mahadcelin, inuu dadka u shukriyo, u mahadceliyo, waalxayaa'i, iyo xishood, walwafaa'i, iyo ballan oofin, watawaaduci, iyo isbihinbihin, inuu hoos isku dhigo, watanaasuxi, iyo khayr miirid, dadka inuu u naseexeeyo, yani khayr miirid ayuu intaasu sifaadkaasu lahaa nabigu sala allahu alay ali wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calaa aclaa qimatin, meesha ugu sarraysa ee min albari, xagga wanaagga, iyo walixsaani, samafalka wanaagga, yani meesha ugu sarraysa ayuu ka joogay wey, xagga biriga iyo samafalka iyo wanaagga ayuu ahaa. Kamaa sida qaalaba uu yidhi camuhu, adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib baa sifeey, tilmaamay, wuxuu yidhi: Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Waa bejkaas ayuu tiri gabayga. Wuxuu yidhi: Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili.
Wa abyada ruba abyada, badanaa mid cad, mid caddaan badan. Nabigu wuu caddaa soomahan sala allahu alayh wali wasalam. Badanaa mid caddaan badan oo yustasqaa laga waraab dalbo, yani lagu waraab dalbo dheh, alghamaamu daruurta, biwajhi wejigiisa, bimacnaa waa tawasul weeye, lagu tawasulo. Marka tawasulka marka yaa sheegay? Ma nabigaa sheegay mase waa cid kale? Waa adeerkii Abidaalib weye. Abidaalibna gaal buu ahaa weye. Lama xujaysan karo yani in lagu tawasuli karo. Dadka macnaha tawasulka banaysta baan la hadlay, baan ka wadaa. Yani tawasulku isagu anwaac buu leeyahayo, anwaac madmuumana way jiraan oo bidca, iyo anwaac iyagu marka waxa weeyaan anwaac damiime ah oo maaragtay sharcigu uu dhaleeceeyey oo aan bannaaneen, oo qaarna ay bidca yihiin, qaarna ay shirkiba yihiinba in tawasulka loola yimaado. Iyo kuwa maxmuudo ah oo la ammaanayna way jiraan tawasulkaas, sida Ilaahay asmaadiisoo kale in lagu tawasulo, rajul saalixoo wanaagsan oo nool oo aad is leedahay uu kaa khayr badan yahay inaad tidhahdo ii ducay, oo ducadiisa aad tidhahdo. Ama masalan oo kale hadda dadka muslimiinta masaajidka jooga oo kaleeto markaad tidhahdo ii duceeya, waa tawasul wey, waa nooc tawasul wey. Lianna waxaad jeceshahay muraadka aad leedahay Ilaahay inuu kuu qumiyo, waxaana marka u maraysaa walaalaha wanaagsan masaajidka ku tukaday. Waxaad dhici karta qof saalixa ama maarata ama muslixaba oo qalbigiisu wanaagsan yahay oo ducadiisu maqbuulta inuu ku dhex jiraa dhici karta dadka, soo ma? Tawasulkaasoo kale waa bannaan yahay. Masalan oo kale asmaada Ilaahay oo kale, ha, allahuma innii atawasalu biasmaa'ika alxusna oo kale, ha, wa bisifaatika alculaa, iyaduna way bannaan tahay, soo ma jeedi? Waxaa kale oo lagu tawasuli karaa camalka saalixa oo kale, camalka wanaagsan oo masalan marka maaratana aad camal saalix intaad samaysay dhibaata kugu dhacay, tira ilah camalkii noocaas ahaa, camalka saalixan u haysto dartaa u sameeyey, ilaah waxaya waxaas iga dulqaad ama waxa igu soo tirahdo, way bannaan tahay. Laakiin waxyaalo kalaa jira dadka qaarkood bannaysteen oo aan tawasul ahayn wey. Marka wuxuu yidhi ninka hadalka odhanayaa waa Abidaalib wey, dee warkiisu markaasi dee waa nin gaala wey, sooma? So markaas xujo ma. Wa abyada ruba abyada, badanaa nin caddaan badan cad oo yustasqaa lagu roob doono ama lagu waraab dalbo alghamaamu daruurta biwajhi wejigiisa, simaalul yataama, kaasoo yacni agoomaha u gargaara, agoomaha u gargaara, cismatun ilaaliya lil araamili, dadka ay sahaydu ka go'do ilaaliya. Yani nin aad u naxariis badan bu ahaa Nabi sal ly slam oo dadka ka warhayo dhug leh, wuu kala garan jiray. Dad hadday meesha isugu yimaadaan, qof walba xaajadiisa iyo baahidiisa wejigiisu ka garan jiray, ka dareemi jiray, dadka kale aan dareemin. Markaasuu intuu kala soo wuxuu odhan jiray wixii markaa qofka uu ku taageeraya isagoo aan weydiisan ayuu ku tari jiray, markaa siin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu wasuulan buu ahaa mid xiriiriya liraxmi, rixmku xiriirin jiray. Xamuulan buu ahaa mid xambaaro xamaala limaa shay yusqilu ku cuslaada cusleeya kawaahil, macnaa yusqilu ku cuslaadhe kawaahila naasi, dadka garbahooda, dadka garbahooda waxyaalaha ku cuslaada ayuu xambaari jiray, wuu ka qaadi jiray ilaa ay macnaha ruwaada qaarkood ay soo wariyaan maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu la kulmay haweeney sirqaa cajuusad ah, yacni sifaadkiisii Maxamedoa ka mid tahay. Haween marka qorya xaaba culus bay sidaa Maka bannaankeeda. Markuu arkay haweeney tan in ay dhibaataysan tahay, u baahan tahay gargaar, ayuu ka dejiyey alaabtii, ka qaaday. Wuxuu ku yidhi marka keenaan kaa qaade. Way u qaaday, wuu u qaaday marka, wuu u qaaday, u qaaday. Markii gurigii iyadaa hor kacaysa siday u waday u waday, markii gurigii geysay oo alaabtii u dhigay bay waxay ku tiri maandhow, nin wanaagsan baa tahay oo naxariis badan, oo naxariis badan, oo dad badan arkay ka naxariis badan oo aad u wanaagsan. Wax aan kugu caawiyana ma garanayo, laakiin hal arrin baan kuu sheegaya, bay tiri. Haye, ii sheeg, buu yidhi. Waxay tidhi waxaa ka soo baxay magaalada Maka nin saaxira oo majnuunah oo dhib badan oo dadka isku dira oo odayaasha iyo carruuraha iyo habraha isku diro ka dhex shaqeeya oo dadka duubsaday. Ninkaasi wuxuu diin cusub la yimiye, maandhow ninkaa iska ilaali, bay ku tiri, yuusan ku duubsana. Waa isagii wey haa, iyadu ma taqaan, laakiin ma taqaan iyadu. Haddii isaga nabiga halka isxaan baa la galay, iyadana meesha isxaan baa iyadana la galay. Waxay leedahay marka ninkan waxay ka aaminsan tahay, moogtahay, ha ya waa isaga wey haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi yuu yahay ninka, maxaa la Maxamed baa la dhahaa, waa reer Bani Cabdimudalib weeyo, Maxamed baa la dhahaa, waa nin agoona, marka dhowaan buu soo baxay, diin cusub buu wataa, dadku duubsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi ka waran haddaan ninkaa sheegaysa haddaan aniga ahay?
Haddana aniga ay ka warran. Waa naxday. Markaasay waxay tihi, ma adiga ahaa? Markaasay ashahaadatay, halkaas ku islaamta la yidhi. Way soo islaamtay markaas, soo ma jid? Lianna maxay ku islaamtay marka mataqaanaa? Muxuu yahay? Waa akhlaaqdiisi weeye. Ma aha hadal uu yidhi iyo dacwad ugu yeeray, ma aha, waa akhlaaqdiisii bay ku soo islaamtay wey. Yaa ee isxaanka. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu wasuulan mid yacni xiriiriya liraxmi, raximka, xamuulan waa mid xambaara limaa yasqulu waxaa cusleeya kawaahil annaas, dadka yacni garbahooda. Yusaacidu u kaalmayn jiray man ucdima alcaysha ama man acdama alcayshu, cidda yacni nolosha weyda ayuu u kaalmayn jiray, cidda nolosha weyda ayuu u kaalmayn jiray. Waaya, yusaacidu u kaalmayn jiray man ucdima miyuu idin qoran mise acdamu? Acdama alcayshuna labadaba la odhan karaa. Ha, ucdima alcaysha yani cid macnaha waxa weeyaan nolosha la weysiiyo, yani wax uu ku noolaado cid markaa la weysiiyo oo waaya, xataa yusiiba ilaa uu qofkaasi uu helo alkasba, wux uu kasbado, ilaa uu helo qofka uu u gargaari jiray macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yuqrii mid akhriya, macnaa yuqrii cafa mid yani sooro dheh, addayfa martida ayuu soori jiray, martida ayuu martiqaadi jiray. Wa yuciinu wuu u kaalmayn jiray min yani man cidda nasalad ay ku degto bihi isaga annawaasilu, waxyaalaha xaadisaadka ah, dhacdooyinka, sida abaarta oo kale ama gaajada iyo faqriga oo kale ama cudurka oo kale ama dhibaato kaleo halisa qofkii ku dhacdona nebigu wuu caawin jiray. Waqad xaadahu llaahu, allena wuxuu ku hareereeyey, waqad xaqiiqee xaadahu llaahu, alle wuxuu ku hareereeyey subxaanahu wa tacaala bilxifdi ilaalin iyo waricaayati iyo dhowrid. Wa baqada ilayhi nabiga sal ly slam ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u carageliyey, wabaqada wuxuu u carageliyey ilaahay subxaanahu wa tacala ilayhi xaggiisa, nabiga xaggiisa, maa shaygii kaana ahaa fii qowmihi qowmkiisa. Wabaqada wuxuuna u carageliyey ilayhi xaggiisa maa shaygii kaana ahaa fii qowmihi qowmkiisa dhexdiisa oo min khuraafati khuraafa, khuraafaad ah, min khuraafatin khuraafaad iyo wa suu'in xumaan. Khuraafadaas asalkii hore meesha ka timi mataqaanaa. Khuraafaadka innaga waxaynu naqaanaa waxyaalaha musacbalaadka ah oo shareecada lagu soo dhex daro, khuraafaadka iyo bidciyaadka, soo maha? Asalkii hore waxay ka timi sida kitaab Imaam Axmed musnadkiisa ku saarayo, waana xadiis sugan wey. Waxay ka timid nin la odhan jiray Khuraafa, la odhan jiray Khuraafa baa waxaa xaday baa layihi jin baa dhacay. Jinkii buu la tegey, muddo ayuu la maqnaa, jinku ku dhex noolaan jiray. Marka muddo markii ay sanooyin ay la maqnaayeen, maalintii dambe soo xooreen, meeshii waadigii ay ka qaateen bay ku soo tuureen, asagoo markaa hadlaysan oo timihii iyo ciddiyihii ku baxeenoo baa meesha laga helay. Markaasuu dadka wuxuu u sheegi jiray wixii uu jinka ka soo maqlay oo dhan. Ila jinka iyo bini aadamku isku dhaqan maaha, sooma? Isku dhaqan ma, isku duca maaha. Ilahay baa kala duway subxana wa tacaala. Wixii iyagu kala kulmi jiray u sheegay, waxay odhan jireen waxba kama jiraan, been weeye. Iyaguna dad diin le maaha, ma ogtahay, dad wax kala saari kara maaha. Waxay odhan jireen waxba kama jiraan, waxa waa been bay odhan jireen. Markaasay waxay ugu magac dareen yani khuraafa, suma jiri? Ha, xadiisu khuraafa odhan jireen, waa warkii khuraafa, saasay odhan jireen. Marka wuxuu yidhi wabaqada alla wuu u carageliyay ilayhi xaggiisa maa wixii kaana ahaa fii qowmi qowmkiisa dhexdiisa oo min khuraafatin khuraafa iyo wasuu'in xumaan. Falam yashhad nabigu ma xaadirin oo kama qaybgelin acyaad al awthaani, asnaamta iyo samiyada ciidahooda. Ciidaha innaga hadda waa laynoo isuma jedin. Waxaa arkaysa dad muslimiin ah oo dhallinyaro u badan oo waxaa arkaysa mashxaradaaya. Maxay la mashxaradayaan? Dhaqamada yuhuud iyo nasaarada. Ha, maalmo iyaga ay u asteeyeen, ugu talagaleen, iyagu waa ku cibaadaystaan gaalada, moog tahay, ayagiina waa ku dayanayaan, waa ku dayanayaan ciidihii mushrikiinta. Waxay maalmaha masalan maarata sanadka oo kale, sanadka bilowgiisa oo kale maarata waxay u yaqaan ba jira oo yidhahdaan yani sanadka cusub oo kale soma jiro, way u dabaaldegayaan gaaladu, waa ciidii gaalay ka mid tahay, ayagiina waa ku raacayaan, soo maha? Waxaa arkaysaa dad isku diraaya meediyaha, yani waxyaalahaasoo dhan waa dhaqan gaala iyo wixii la mid oo dhan xaaraan weeye. Qofka muslimka hadduu isagoo og uu kaga daydo, waxaa dhici karta inuu iyaga la mid noqdo, oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maarata marka uu saameyn ku yeesho, xadiiskii ahaa yani qofkii qoon yani waxa weye ku dayda iyagoo ka mid yahay, man tashabbaha qawmun fahuwa minhu wey. Waa khatar wey. Marka falam yashhad nabigu ma xaadirin acyaad alawthaani, asnaamta ciidahooda, iyo waxtifaalaata shirki iyo ixtifaalaadka shirkiga ah. Walam yaakul nabigu ma cunin mimaa shay dubixa loo gowracay cala nusubi sanamyada Aw amase uhilla loogu dhawaaqay bihi isaga ligayr illahi, Ilaahay isimkiisa waxaan ahayn loogu dhawaaqay markii la gowracayay. Waa sida waxyaalaha mataqaana u yaqaaniin maxaa ruuxaamaha iyo faalalka iyo waxyaala maaragtana dadka qaarkood sameeyaan oo ay dhahaan xoolaha loo gowracayayo magaca Ilahay ha laga ilaaliyo, mingiska oo kale, mingiska lamid ah, ha mingiska iyo ha waxaasoo dhan xaaraan wey. Waxay ku leeyihiin marka neefka aad gowracaysay ku amrayaan bisinka ha u qaban bay leeyihiin. Oo maxaa dhacay? Dee waxa xanaaqaya qoladii loo gowracayay baa kugu xanaaqaysa, marka waa kugu nacaya, waxaas kaama kuma baahna wey. Marka waa xaaraan wey, lama cuni karo hilibkaasoo kale, bakti buu noqonaya. Ha bismillah Allah akbar haddii aad tiri leeyihiin waa odagii jinkii baa xanaaqay leeyihiin, ayagana jinkaas ku xidhay mogta, ciyaadan billah ilahi.
Maali anigu waxbaan kuu soo jeeda nin in wadaad sheeganaya baa qolada jaqafta kolley wax ka sameynaya. Neef baa lasoo galay, neefkaa qabsada yiri, neefkaas halkaas isu taagay, ma dhaqaaqay, meel ka nuucsan haysta dee haye qabsada waa la gowracay, dhiigga ka cabir. Marka neefkaas meel iska yaal yaan anaga baktinina, markaa inta ka dambe annaga iska lehe ka kaca marka.
Waxaas waa khatar wey, waa khuraafaad wey, shayaadiin, waa shayaadiin wey. Waaya inta yarta xiran haya haya cashirka istaagay, raali ahada, waxay cashirka dhammaaday. Wuxuu yidhi marka walam yaakul ma cuni jirin mima wixii dubixa loo gowraco cala nusubi, yani samaka, aw amase uhilla loo gowraco, macnaha loogu dhawaaqo dhabi isaga liqayr illah, ilaahay qeyrkii. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yasbir midaan ku sabrin calaa simaaci alxalifi, dhaarti dhegaysigeeda, bilaati laata in lagu dhaarto, iyo walcusaa cusaa, fadlan iska badaaya can masal asnaami, asnaamtii inuu taabto, can masil asnaami dheh, asnaamtii inuu taabtona iyadana waa ka sii xag jidhaa, aw amase ataqarubi inuu ugu dhowaado yani asnaamtii cibaado ilaah xaggeeda waa laga ilaaliyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu abcad annaasi, dadka midka ugu fog buu ahaa, min shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda, wa shuhuudi almalaahi, iyo meelaha lagu ciyaaro xaadirideeda, turubka iyo khamaarka meelaha lagu ciyaaro nabigu ma xaadiri jirin xataa intuusan nabiga noqon. Xataa lam yaxdur ma xaadirin majaalis allahwi, majaalista ciyaaraha, meelaha lagu ciyaaro iyo khamaarka iyo waxyaala la isugu yimaado, iyo wasamari, meelaha lagu caweeyo, meelaha caweyska maata dhalinyarada ku caweeyaan, iyo wanawaadiiha, meelaha naadiyaasha ah, fadhi kudirada iyo meelaha la isugu yimaado lagu kaftamo, allatii taasoo kaanad ahayd muntazaha ashabaabi, yacni shabaabku meelahay ku nastaan, wa multaqa alaxiba, iyo dadka isjecel meelahay ku kulmaan, oo fii Makata, Maka dhexdeeda ku yaala. Arrimaha nabigu sala allahu alay wasalam waa iska ilaalin jiray, waa laga dhowray, waxaasoo dhan waa laga ilaaliyay. Marka sifaadkaasoo dhan qofka waxyaala inuu iska ilaaliyo waa sifaadka maxmuudada bay tusinaysaa oo nabigu kaga dayanayo sala allahu alayh wali wasalam. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamed.